Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Aad baan idiin salaameynaa meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Maanta waxaan dul istaageynaa kadib Ciro, maamulka Hargeysa, madaxweyne Ciro iyo kabinetkiisuu soo bandhigay, dowladdiisii soo bandhigay, qayladii ka timid. Suxufi Abone, kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casr wanaagsan ideelkiinba. Barnaamijkii Abrona Show iyo faaqidaada arrimaha ka socda gobolada waqooyi ama maamulka la baxay Somaliland ayaana maanta haddana halkii sii faaqidi doonaa. Waan dhowahay.
Waa tahay. Gobolka Awdal waxaa kasoo yeeray qayladhaan ku saabsan sadqaybsiga maamulka Hargeysa iyo waxay ka heleen. Waxaan ogeyn shalay in lalahaa isbeddel baa imanayo, kacdoon la sameeyey, la macnaha la maalgeliyey, loo soo baxay si cod loo siiyo. Codkii uu helay xisbigii Ciro iyo hadda madaxweyne Ciro taladuu la wareegay. Marka maxaa keenay xilligaas isla markiiba maalin kadib, maxaa keenay qayladhaanta?
Runtii waa su-aal mudan. Waxaa weeyaan, intaan qayladhaanta u gelin, barnaamijyadeena hore waxaan kaga hadalnay Ciro saanqaadkiisa ugu horeeya ama qaabka uu golaha usoo dhiso ayaa laga dhex arki karaa waxqabadkiisa soo socdo iyo sida ay ugu qanacsan yihiin dadka aaminsan Somaliland. Waxaa kaloo aynu ka hadalnay in juhdi badan iyo dhaqaalo badan inta la geliyey, dhaqaalaha abaalkii ama libtii laga filayeyna ay ku xiran tahay sida uu bulshada u qanciyo. Taasaa horta ka hadal, waa afeef bay ahayd afeeftii. Marka maanta waxaa weeyaan Muuse waxaa la odhan jiray farteenni baa eednay, soo ma ahan? Kuwaan fartoodii, jeebkoogii, codkoogii, saddexda way eedeen. Eegada Muusa laqaatooda farun baa la eeday. Kuwaan dhaqaalay geliyeen, codkii waad ogeeday, dadkii habeenii maalin lasoo gurayey, bacadka taagnaa, dhaqaalaha la gelinayey, tuulo kasta oo gobolka Awdal ah dadkii waa tii lasoo saarayay. Marka dadkii hadda waxay la taagan yihiin dhaygag bay, way dhagaagsan yihiin. Waxayse moogaayeen istaraatiijiyada maamulka Somaliland lagu dhaqo inay isku mid tahay. Haddaan markaa kusoo noqdo qayladhaanta, qayladhaanta waxaan u kala saari doonaa dhowr nooc. Qayladhaanta kow, dad waxaa jiray abaal gashaday maamulka hadda jooga ama nidaamka hadda jooga oo dhaqaale qaab qabiil iyo qaab deegaan iyo qaab shaksiba looga qaaday. Dadkaasi afkaa ciidda loo daray. Labo, waxaa jira dad ku suntanaa ama inta badan ku jiri jiray haykalka maamulka Somaliland. Dadka iyagana gafuurkaa lagu dhufto, banaanka la dhigay. Saddex, waxaa jira dad dibadda ka yimid oo naawilayay inay safka hore kusoo kasoo muuqdaan, isbedelka inay ka qayb galaan, dhaqaalo badan geliyey, iyaga dhaqaale haystay, mashaariic iyo arrimo lahaa amaad fulisaan. Dadkaasina iyagana maanta waxa weeyaan qandhuuftay dib u laqeen. Horta khayldhaanta waa saddexdaa qaybood. Dadku marka waxay inta badan isla dhex marayaan haddii la yidhi waxbaa isbedelaya. Isbedelku waa saan hore u sheegnay, waa xaalad ka guur xaalad u guur. Isbedelku waa inuu yimaado wixii aad weyday wax ka qurux badan ama wixii aad haysatay wax ka fiican inaad hesho. Arrintan marka waxay runtii daafur u tahay oo aan ka hadli doonaa qaybaha dambe ee hanaankan Ciro iyo maamulkiisa yani lagu jaangoyn doono ayay horta daafur u tahay. Waana wax qof kasta oo garaad leh ama aragti leh ama siyaasadda la socda uu fahmi karayay, laakiin dadka maxasta ah ama la qalday ma aynan fahmi karaynin.
Waa gartay. Waxaa jiray rag safka hore ahaa oo magacyo la baxay. Waxaa ka mid ah Cali Xamuud baa ka mid ah, Maxamed Abiib baa ka mid ah, rag badan baa ka mid ah. Dee carcarti qabay, afka ka abrinayay ee lahaa isbedel baa imanayo, dee la sugayey inay kasoo muuqdaan maamulka Ciro. Raggii lama hayo, sidee wax u jiraan?
Horta ragga safka hore ku jiray ee siyaasad ahaan botorinayay ee meel walba tegayay ilaa Jabuuti isku waabay, rag badan bay ahaayeen. Cali Xamed Jibriil, xildhibaan Maxamed Abiib, Cabdirashiid Xasan Mataan oo nin dee siyaasiyiinta hore ku jiray.
Cali Wuxuu la baxay isbedel doonka gobolada Awdal.
Hogaanka isbedel doonka gobolada Awdal. Isagii bay la rogantay, kabti baa la rogantay. Cabdirashiid Xasan Mataan nin yihahdo oo siyaasiyiinta asna ku jiraa jiray. Maxamed Jaamac Abgal oo wasiir hore ahaan jiray oo isagana lahaa waxweyn baa isbedelaya meesha soo fadhiyey. Raggaasi oo dhan waxa weeyaan ilaa hadda caawa kula hadlay Meel allaala meelay jaani cirib dhigaan waa la leeyahay.
Lama hayo sawir.
Ayagii Faysal Cali Waraaba malaha meel ku wada jira. Ninkii Faysal Cali Waraaba aana waad ogay, xataa xafladii ma iman. Marka waxa weeyaan Haddii aan kaftan ku daro, dadka qaar waxay leeyihiin Cali Xamed Jibriil waxa uu u aamusay nin in adeerkiisa wasiir laga dhigay. Dad baa sidaa kaftanka yani suuqa waan ku daraynaa mogta. Maxamed Abiib isaguna waxaa in adeerkii ah wasiirka jaaliyadaha ninka lagu magacaabay, waxaa la yidhi wasiir arrimo dibadeed, ilaa Somaliland dowlad ma ahan. Marka ninka waa wasiirka jaaliyadaha ama wasiirka qurba, dadka qurbaha jooga ee Somaliland, isagana halkaasa iyuu ku aamusay baa laleeyahay. Xisbigii Kaah rag baa batorinaya oo ku jiray, Cabdullaahi Dheeraa ka mid ahaa oo ku-xigeen uu ahaa Maxamed Xaashi, ninka la yihahdo Maxamuud Xaashi. Raggaas oo dhan waa la laayahay. Haddaba markaa maxaa isbedelay? Raggii kale xataa ay ka mid ahaayeen dee raggii la taliyaasha u ahaa Maxamed Cali oo Xasan Khaliif ka mid ahaa oo Cabdisalaam Ilburo ka mid ahaa oo rag badan ay ka mid ahaa iyaga laftooda, ma Maxamed Cali baa gadaal marsaday? Ma raaca dambe ama hirarka dambe ay ku jiraan? Markaa haddaan soo koobo oo kaftanna ku daro, dadkaasi waxay noqdeen xumbo xun bay noqdeen runtii.
Waa gartay. Waxaa jiroon maqlaynaa in la siiyey gobollada Awdal, in la siiyey afar xubnood.
Afar wasiir.
Afar wasiir, afar wasiir la siiyey. Waxaa isla qayladhaan keenay beesha uu kasoo jeedo Ciro laftigeeda, ayagoo lahaa xubinta afraadee la siiyey ree Awdal waa in lagu soo celiyo. Arrintaa bal ka war.
Horta waa sax weeyaan oo waxa weeyaan
Way ku badan tahay bay.
Reer Awdal maaragtay, reer Awdal dhibaato iyaga aynan isku dhigin horta kuma dhicin. Wax aysan geyn ayay habeenii maalin degta ku sitaan. Wax maanta waxay ahayd, sidaan hore u sheegnay, maadaama laba reer meesha kusoo hareen, waxay ahayd 28-ka wasiir in haaf iyo haaf loo kala qaato. Reer Awdal maanta waxay ahayd in dhowr iyo toban, 15 wasiir ay lahaadaan bay ahayd, sida dee beelaha dee lamid, waayo Gadabursiya Isaaq waa laba beelood oo gudboon, soomaad gal tii ma dhicin. Hadda marka in beelaha Garxajis ay yidhaahdaan annaga saamigu uu nagu yaryahay oo saamigeynii qayb ka mida Awdal baa loo wareejiyey, waa wax reer Awdal in la yidhaahda ay ku habboon yihiin, sababtoo ah nin aqalkiisii quruxsaday, nin wixiisii toshay, shaarkiisa toshay ayay rabaa inay xoog iskula ekeysiiyaan. Intaa waxaa sii dheer, Garxajiska ama haddii nidaamka hadda loo eego iminka Cira maadaama uu madaxweyne noqday, yani waxay ahayd Garxajis inay wasiir helaanba ma ahaynba nidaamka caadiga ah, waayo dee Rayaale beriguu joogayba dee reer Awdal waxay u qatanayeen waxaa lahaa madaxweyne aad haysataan. Laakiin reer Awdal hadda madaxweyne ku-xigeenkoogii isagii wuxuu ku fadhiistay dadkiisii, laakiin Ciro dee saamiga Habar Jecle iyo Habar Abal iyo Garxajis wuu simay, soo maad garan. Marka reer Awdal waxay dheeri ku yihiin Somaliland xaqiiqda marka laga hadlayo, waayo saa hore kugu sheegay, gabadha iyo wiilka iyo odaga iyo suldaanka waxay aaminsan yihiin reer Awdal inay yihiin dad faqasha oo la cafiyey oo aan mudnayn inay Somaliland ka mid noqdaan.
Maxuu garan lahaa taa?
Marka qofka sidaa kuula aaminsan ee darka kula fadhiya ee magaalada ee aad shaaha isla cabaysaana saa aaminsan oo kuu arkay inaadan waxba la lahayn, haddana inaad isku xoqxoqdo oo hoos joogto waa gunnimo ay reer Awdal yani usoo hooyatay, weliba ay ku qasbeen da'yartooda iyo facaha soo socdo waxa ay u aasayaan weeyaan, soo maad garan. Marka cay kasta oo kasoo yeedha beesha dhexe reer Awdal way mudan yihiin lagu yidhaahdo, waayo iyagaa diiday inay waxooga la yimaadaan sida asaagood reer lamida weeyaan, wax walbay haystaan inay maanta intay maamulkooda Awdal State dhistaan, Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Yeman iyo caalamkaba Isku xiraan oo ay maanta noqdaan maamul iyagana 40 wasiir samaystaan oo 100 xildhibaan samaystaan.
Isku xirtaan.
Maxaa u diiday? Waxaa u diiday waxaa weeyaan dadka hormuudka u ah ee aanan siyaasadana garanayn, ee aanan kartida iyo dadnimada iyo maqaamka iyo mansabka ummaddan Gadabuursi la dhaadhacay weeyaan. Shacabkuna ma dhaamaan, waayo hadday dhaamaan kuwan la iska hor wareejin lahay.
Waa gartay. Isla barnaamijkaas, ree Awdal waxay raalli ka yihiin in la iibsho dhulkooda, in la iibsho badooda, la iibsho. Waxay arkeen muddo 32 sano inaysan dee wax isbedel jirin, weli ay ku qanacsan yihiin. See ree Awdal sidee wax loogu sheegaa, sidee wax loogu tilmaamaa?
Reer Awdal hal arrin keliya ayaa lagu badbaadin karaa iyaga iyo dhulkoogaba, waa awood weeyaan.
Waa gartay.
Awood in loo sheegto oo meesha awood lagu galo oo la maquuniyo oo kii hadla madaxa laga gooyo maahane dadka, waayo dadku marka ay dadnimada ka dhimato oo qabku ka dhinto oo han la-aan ay noqdaan, dadkaasi baryo iyo walaalnimo iyo shir waxba kuma laha. Dadkan waxay ku leeyihiin wax awood bay wax ku leeyihiin, soo maad garan. Intooda siyaasiyiinta sheegto waxay ka baqaan nidaamkan Hargeysa.
Nin baqanaya marka dadkiis waxba uma qabanayo. Marka waa in la helo garbaa garla tusaale Soomaalida tirahda awood u dhiganta ama ka xoog badan hanaankan Hargeysa dadka ku habsaday. Reer Awdal sida keliya ay ku badbaadayaan waa taa, waa inay maamul iyaga leeyihin la yimaadaan, awoodna la soo baxaan sida asaagood beelaha dee Harti. Maanta waa adiga arkay 2 sano ka hor waxaa reer Awdal ka cabanayaan ayay ka cabanayeen dil iyo qorshaysan, sumayn, barakicin, bacdantooda la guranaya ayaa ku socotay. Maantana waa adiga arkay, waa maamul dhisan oo nidaam leh oo sharaf leh oo caalamka ay ka hibaystaan. Reer Awdal maxaa wadadaa u diiday? Dadka marka shacabka ay dhalinyarada iyo cid walba leh hadday rajo ka qabaan dhalkan, waa inay kacdoon la yimaadaan, waa inay iska kiciyaan nimankan siyaasiyiinta sheeganayo oo maalin walba isku eeg. 30-kaas sano waxaa isbedelaya waa koox, kooxun baa isbedelaysa oo aan waxba la soo siyaadinayn oo aan cidna la hadlayn oo qof u gardhiganayo oo war maxaa noo qabanaysaa inaan jirin. Boorama waxay isu taageen cabasho iyo tabasho iyo maxaana la siiyey. War cid wax siinaysa ma jirto meesha. Waa xoog iyo awood baa lagu sheegtay. Awoodda iyo xooggaasi qaniya qaniye fujisee, waa inaad isaga fujiso. Intaas mooyaane ree Awdale qiyaamaha ku dhici iyagoo cabanaya.
Waa gartay. Waxaanu aragnay Cira inuu soo bandhigay dowladdiisii, inuu soo bandhigay. Sawirka meesha ka muuqdo maxaa laga filan karaa?
Sawirka hordhaca u ah hanaanka Ciro waxaa laga filan karaa hungo ayaa laga filan karaa. Yani waxaa soo socdo waxa loo yaqaano
Miyuusan islahayn ka qaybgeli dadkoo dhan oo qayb bay ka yihiin, maadaama wejiyo cusub lagu arkay oo dee reera aan weligood ka qaybgeli jirin kasoo qaybgaleen?
May, wasiirku waxaa ka muhiimsan nolosha iyo nidaamka iyo qorshayaasha iyo horumarka iyo mashaariicda. Eeg, dadka Soomaaliyeed waa indhaku garaadlo gebigoogaba. Saxada qofka jooga ayay wax ku xisaabiyaan.